Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalinimo Sabtiha bisha January oo 11 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kusii jeeda magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya, iyadoo la ogyahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la balansanaa madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi, ayaa waxa uu ku hormarayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Etoobiya. Haddaba maxay ka wada hadli doonaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la isweydiinaya, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Itoobiyana weli aynan ku dhawaaqin inay ka laabatay heshiiskii isfahamka ee dhexmaray Somaliland iyo wadankaasi Etoobiya. Waxaan eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu dambeysay ee magaalada Addis Ababa uu tago waa tii looga ee markaasi ay dhacdadii layaab kaleed ku dhacday ee afduubka markaasi ay dowladda Soomaaliya ku tilmaantay, wax ay ku tilmaantay markaa afduub in ay loogu geystay magaaladaasi Addis Ababa, islamarkaana si dirqiya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga soo badbaaday magaalada Addis Ababa, balse mar kale ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu noqonayaa magaaladii markaasi dhibaatadaasi uu kala kulmay. Falcelin weyn oo ka dhalatay arrinkaasi ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale Xirsi Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, oo ka hadlay wararkii la saddex marayay ee sheegayay in ay ku kulmeen magaalada Jabuuti isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Markii ugu horreysay ayuu arrinkaasi faahfaahiyey markaa Xirsi Xaaji Xasan. Haddaba waxa uu sheegay ayaan eegi doonaa iyo weliba markaasi waxa uu ka yidhi arrinkaasi. Iyo wadanka Etoobiya oo weli markaasi folkaanayaashii iyo dabkii xooganaa uu ka qarxayo, oo wadanka markaasi gaar ahaan deegaanka Canfarta waxa uu wajahaya xaalad aada u daran. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay markaasi in Canfartu ay bilaabeen inay isaga qaxaan guud ahaanba dowlad deegaankaasi Canfarta, maadaama xaaladdu ay aada uga sii daraysa marmar kasii dambeysa. Gaadiidka iyo waxyaabihii markaasi lagu safrayey ayaa wadooyinkii lagu mari la-yahay. Dab ayaa dunidii haystee Maraykankuna ilaa iyo haatan markaasi waxaa la damin la-yahay dabkii ka kacay magaalada Los Angeles. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsanaya barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya markaasi magaalada Muqdisho. Waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii jeedo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya, islamarkaana uu halkaasi gaari doono. Warar soo baxay ayaa sheegay markaasi in gelinka dambe ee maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii jeedo magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya, halkaasi oo ay uga bilaaban doonto booqasho rasmi ah. Ila wareedyo xilkas ah ayaa waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynuhu uu isku mari doono dalalka Uganda, Etoobiya, islamarkaana safarkiisa markaasi uu qaadan doono hal maalin oo uu isku mari doono markaasi labadaasi wadan. Sidaan xogta ku helnay, madaxweynuhu wuxuu casuumad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ay ka wada hadli doonaan arrimo xasaasi ah, islamarkaana ku saabsan guud ahaanba gudaha wadankaasi Soomaaliya iyo howlgalka cusub ee bilaabanaya. Sidoo kale waxaa wararku ay nagu soo gaarayaan inuu kala hadli doono arrinka Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo xiriirka xilligan wadanka Etoobiya uu la leeyahay markaasi maamulka Axmed Madoobe, iyo sidai dowladda Etoobiya ay uga caawin lahayd markaasi guud ahaanba dowladda Soomaaliya in meesha laga saaro Axmed Madoobe iyo tiimkiisa. Arrinkaas ayaa la tilmaamay markaasi inuu ka mid yahay arrimaha xilligan ay u kulmi doonaan ama markaasi ujeedada ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi u tegayo. Xogta ayaa sidoo kale ku waramaysa in ujeedka ugu weyn uu yahay siyaabaqaadida wadahadalada labada dowladood si loo dhammaystiro heshiiskii Ankara. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in suuragal ay tahay in labada dowladood ay markaasi kala saxeexdaan heshiis cusub oo ku aadan badda, maadaama horey Soomaaliya ay u ogolaatay in Etoobiya ay siiso marin biyood, iyadoo guud ahaanba la tilmaamay ama arrinkaasi uu ka dhashay hadal aada u ballaaran oo la tilmaamay markaasi inuu yahay in ay mucaaradku diidan yihiin qaabka xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dowladda Etoobiya wax u siinayana inayn waxba ka duwaneyn qaabkii uu diidanaa ee uu diidanaa markaas Somaliland inay heshiis kula gasho wadankaasi Etoobiya. Sidoo kale waxaa labada dhinac ay ka wada hadli doonaan arrinta ciidamada Etoobiya ee ka qaybgalaya markaa howlgalka AUSSOM ee sanadka cusub markaasi guud ahaanba xilligan bilowday. Dhinaca kale, hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay booqashada la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu ku gaadho Addis Ababa, maadaama ay ku soo aaday xilli xasaasi ah. Horeyna madaxweynuhu waxa uu mowqif adag uga qaatay arrinta Etoobiya. Dadweynaha ayaa isweydiinaya sababaha soo dejinaya safarka madaxweynaha, inkastoo labada dowladood ay dhowaan heshiis ku gaadheen magaalada Ankara. Haddana waxaa dadku ay leeyihiin maxay tahay markaa degdegaasi faraha badan ee Xasan Sheekh Maxamuud ku jira ee uu markaas isugu qaaday Addis Ababa inuu aado iyo inuu halkaasi markaa uu tago, iyadoo la ogyahay in bilo ka hor ama markaasi maalmo ka hor uu dowladda Etoobiya ku dhaleeceynayay ama ku cambaareynayay in ay faragelin ku wada Etoobiya gudaha Soomaaliya.
iyo sidoo kale in dowladnimada Soomaaliya markaasi ay kasoo horjeedo dowladda dalkaasi Itoobiya. Maxay tahay markaasi ayaa la isweydiinayaa, macadaadis horle ayaa la saaray markaa Xasan Sheekh Maxamuud. Horey waxaa u booqday wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba taliyaha NISA, kuwaas oo wadahadallo la soo yeeshay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, oo iyagu halkaasi ay ku kulmeen. Dhinaca kale waxaa la tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sugayey oo la filaya markaas inay kulmaan 13-ka ilaa iyo 15-ka bishan aynu ku jirno ee January madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Sisi, oo isaguna doonaya inuu kala hadlo arrimaha la xidhiidha markaasi howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday. Itoobiya iyo wadanka Masar waa dab iyo baasiin oo laysma tusi karayo. Soomaaliyana waxay doonaysaa, ama Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in guud ahaan labaduba uu Soomaaliya wada keeno oo ay ka shaqeeyaan markaasi xalka Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya markaasi ay nabadgelyo waarta ku heli lahayd. Labadaasi ciidan ee aan is arki karin, labadaasi wadan ee danahooda ay kala fog yihiin, ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud in guud ahaanba ay Soomaaliya iyagoo midaysan ay wax u qabtaan. Arrinkaas oo lagu tilmaamay markaasi inuu yahay mid u muuqda in xaqiiqada laga sii fogaanayo. Dhinaca kale waxaa wararkan soo gaadhaya ay sheegayaan Xirsi Xaaji Xasan ayaa markii ugu horreysay waxa uu beeniyey guud ahaanba wararkii tilmaamayay in wadanka Jabuuti uu kula soo kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ma uusan beeninin markaasi warka la xiriira in guud ahaanba uu la kulmay madaxweynaha wadanka Jabuuti, balse waxa uu meesha ka saaray in Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ay ku kulmeen wadankaasi Jabuuti. Xirsi Xaaji Xasan ayaa waxa uu booqday wadanka Jabuuti, waxaana halkaasi ay isugu tageen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo warar soo baxay lagu sheegay inay kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xirsi Xaaji Xasan. Si rasmi ah ayuu guud ahaanba Xirsi waxa uu ku tilmaamay arrinkaasi ama eedeyntaasi inay tahay mid aan sal iyo raad teena lahayn, isagoo ku adkaystay in xisbigiisu ay ka go-an tahay hogaamin hufan oo cad. Ma jirto kulan aan la yeeshay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud intii aan ku sugnaa Jabuuti, ayuu yidhi. Haddii ay jiri lahayd wax wada xaajood ah oo na dhex maray markaasi ma jiro, ayuu yidhi. Dowladda Soomaaliya waxay noqon lahaayeen kuwo waafaqsan siyaasadda xisbiga oo si furan markaasi loo qaban lahaa, xisbiguna oo markaasi soo bandhigi lahaa oo wax qarsoodi ah ma uusan noqon lahayn. Wararka ku saabsan kulankan qarsoodida ah ayaa cadho ka dhaliyey markaasi Somaliland, iyadoo dad mudaharaadii markaasi ay ku eedeeyeen Xirsi inuu wiiqay dadaalkii Somaliland iyo madax banaanideeda iyo guud ahaan markaasi inay Somaliland hesho ictiraaf ama aqoonsi caalami ah. Waxaa dhinaca kale dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Cira lagu eedeynaya ilaa iyo haatan inay u jihaysanin ama ay tallaabooyinka ay qaaday ayna muujinaynin inay xoogga saareyso ama ay aada markaa xil isaga saareyso in Somaliland ay aqoonsi ka hesho wadamada caalamka, iyadoo la ogaa markaa Somaliland in waxyaabo badan oo dowladdii hore ay soo dhaweysay markaasi ay jireen. Itoobiya ayaa ka mid ah in markii ugu horreysay la maqlo markaasi mid ka mid ah wadamada qaaradda Afrika ama wadamada caalamka oo raba inuu ku dhiirado in Somaliland uu aqoonsado, waxay ahayd markii ugu horreysay ee la maqlayo. Sidoo kale waxaa haatan soo badanaya wararka ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo ka hadalkiisa, iyo in markaasi arrinkaa lasoo qadqaado oo laga hadlo. Ka hadalkaasi laftiisa markaasi waxa uu keenayaa in guud ahaan arrinku uu noqdo markaasi wax jira oo u baahan in guud ahaanba la riixo ama laga shaqeeyo. Balse dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Cira ayaa lagu eedeynayaa in arrinkaasi aynan ka shaqeyneynin oo u muuqata markaasi in guud ahaanba ay kasii jeedo ama tallaabooyinka ilaa iyo hadda ay qaaday ay muujinayaan in halkaasi aan loo soconin, waa sida dadku ay ku eedeynayaan. Balse dowladdu waxay sheegtay inay ku dadaali doonto. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay inay ku dadaali doonaan oo geed dheer iyo mid gaabanba u fuuli doonaan sidii Somaliland ay aqoonsi caalamiya uga heli lahayd caalamka. Akhyaarta sharafteeda hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.